Qabsadeen koonfurta, maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, Egyptiga hoose. Egyptiga hoose macnihii muxuu noqonaya? Dhulkii Kushka ayuu noqonaya Egyptiga hoose kolka la yidhahdo. Lower Egypt marka la yidhahdo, waxay noqonaysaa dhulkii Egyptiga ayuu, dhulkii faraacinadii Kushitiga ayuu noqonaya, dhulkaa buu noqonaya. Kow ilaa dhulkaas bay qabsadeen bay yidhaahdeen. Baleeg, nin Bariga Dhexe ka soo duulay oo qabsaday Masar, ilaa lower maaragtay Masar qabsaday, oo haddana sheeganaya inuu yahay Semitic, balse magacyadii way ka duwan yihiin. Magacyo Semitic maaha. Magacyadii baa diiday, anigu maanan diidin, magacyadii ayaa diiday. Magacyadii waxay noqdeen Xaam bay noqdeen, magacyadii waxay noqdeen Cushitic bay noqdeen, magacyadii waxay noqdeen Soomaali bay noqdeen. Xisaab baa la rabaa. Wax kastoo lagu sheego falanqee, xisaabi. Maca aniga waxaan ku sheegay falanqee, xisaabi, dib u baadh, markaa kadib baad ogaani. Laakiin marka aad tiraahdid gaalkii kii u sheegay manhajkiisii galbeedka kii ay sheegeen, manhajkii reer galbeedka kii ay sheegeen un baan raacayaa, kaasaa sax ah, calashaan wuu cadyahay miya? Waa qalad. Waxa weeyaan waxay og yihiin male. Waa waxayni waxay maaragtay isku buunbuuninayaan, waa waxayni waxay maaragtay doonayaan inay magac ku doontaan, balse magaca un baan diidanahay anigu. Magacii waxaan ogahay magacan inaa adiga aada leedahay, dhalinyaro, inaa inaga leenahay ayaan ogahay. Magacyadan haddaba magaaladii ay yimideen waxaa la yidhaahdaa Avaris. Avaris af Soomaali ahaan marka lagu raadiyo, ileen luqadihii, maxaa la yidhahdaa, faraacinada markii la turjumay ee gidaaradooda ku qornaa ee dadka yaqaaniyey cilmigan luqadaha faraacinada yaqiinay ay soo baareen, ay turjumeen, waxaa la soo ogaaday inay maaragtay turjumaaddii ay isku imaanayaan af Soomaali. Mathalan, waxaa arkaysaa sawir oo lug ah. Sawirkaa lugta ah qoraal baa ku hor qoran oo ase laftigiisa qoraalkiisa sawir ahaan u eg, laakiin kolka la akhriyo sawirkii wuxuu noqonayaa lug. Lug galbeed markay arkeen inuu Soomaali soo galay, lug bay dhihi jireen oo Masaaradii hore luqadoodii waaye. War waa af Soomaali, Masaaradii horena Soomaali bay ahayn. Voilà, waaba intaas la réalité. Ma doonayaan run, ma doonayaan. Waxaa kaloo ku garanaysaa magacyadii boqorada waaya Qume Xuteeb. Qume Xutee af Soomaali marka qume aan baarno, qume ilaa imikadan waan baxsanaa, qumena waan baxsanaa, qumane waan baxsanaa. Waa af Soomaaliga qume, qumane. Magacyada waa waxyaalaha wax lagu baara, waa cilmiga, maxaa la yihahdaa, loo yaqaano philologist, ethnologist. Dadkan waxay philologist shaqadoodu waxay tahay luqado iyo dhaqan inay baadhaan, ay bartaan. Ethnologistina waxay tahay waa inay bartaan isiro kala duwan bay yaqaanaan, ay garanayaan. Donc ma aha wax waliba ee ninkaa cad sheega inuu yahay aayad Qur'aan maaha. Waa baadhaysaa, magacii baa raadinaysaa. Haddii magacyadan ay ahaan lahaayeen Henry iyo, maxaa la yidhahdaa, John Paul iyo waxyaalaha haddii ahaan lahayn, ha, laakiin maaha. Waa Xuute, waa magac Soomaaliya. Aamin Qume waa magac Soomaaliya. Marka ma aha inaan ku raadino magaalooyinka kadalika Abaarisa. Weydiinta kale aan u gudbaynaa insha Allah, haddii aydan haynin weydiin kale aadan haynin. Waayahay, sanadkii ahayn waxay ahayd 1782-dii, ilaa xilligaas ayay soo jirtay. 1538-dii bay bilaabanaysay, 1600 oo dhalashadii Nabillahi Ciise calayhi salaam ka hortiisa ah ayay jireen. Waxaan ka sheekeynaa Hyksoski ayaan ka sheekeynaa. Hyksos, ereyga Hyksosna waa hore aan u sheegay, waa heego khase, heg kas ay yidhahdaan. Heg kas ayaa ku qoran gidaarka, heeg, heego kas, heeg okas Ayaa ku qoran gidaarka. Markaad tagtid ee faraacinada aad tagtid ee aad soo fiirisid, waxaa ku qoran Heeg Okas, Heego Khase. Ereyadaas raaci, bal eeg. Aan ka gudubna marka weydiinta kale aan galno. Weydiinta kale marka waxay tahay faraacinadan. Ninkii soo weydiiyey wuxuu yidhi: faraacinadan iyo Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam miyay isku beegbeegnaayeen? Haa, waa anigii kiliibkana ku dhex sheegay, inta badan way isku beegnaayeen, sida Ramses oo kale waatuu u diray ninkii la dhihi jiray Golyath la odhan jiray, oo u diray inuu maaragtay reer Bani Israa'iil oo dilo oo laayo oo soo qabsado, boqortooyada halkaa ka sameeyo. Isagii ciidankiisii kolkay soo duuleen oo yimideen dhulkii reer Bani Israa'iil, kolkay yimideen halkaasi waxaa kaga muuqda in maaragtay Ramses ciidankii oo soo diray oo hogaaminaya, horkacaya ninkii la odhan jiray Goliath ee ahaa Jaaluut la odhan jiray, in halkaa lagu dilay. Jaaluudkii ee dilay waxaana dilay Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam ayaa dilay. Biqudrati alcasiiz aljabaar baa lagu dilay, oo dhagax yar, shiid yar baa oo waraf lagu xiray, warafkii baa lagu dilay. Ninkii weynaa isweyneynaya, Ilaah baa weyn, halkaabuu ku baktiyey. Markaas baa boqortooyadii ay u dhiibteen reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam. Ilaahayna wuxuu waxyooday inuu yahay nebi yahay calayhi salaam inuu yahay Nabiyullaahi Daauud. Waa idinkaga sheekeeyey waxyaalaha badan oo maaragtay lagu garanayo, Qur-aankana inoo sheegay. Kolkaan leeyahay Qur-aanka hala barto, Qur-aanka waxa weeyaan ciyaar maaha, waa wax weyn oo xayun kaa'inun ah oo sidiisii u taagan Qur-aanka. Raalaada berigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayay siduu ahaa unbuu yahay. Waa innaga ayaa wax laynagu barayaa. Haddaad baran lahayd tafsiirka Qur-aanka, axaadiista rasuulka baran lahayd calayhi salaatu wasalaam, in badanoo kaa dahsoon baad iminka aada ogaan lahayd. Weydiinta halkaan uga gudubno, aan tagno marka weydiinta xigta oo ah yaana soo weydiiyey. Wala weydiinta kale waxay tahay: dhulkan barakaysan, dhulkan ilaahyada, dhulkan loo yaqiinay dhulkii udgoonka Bunt, boqortooyooyin baa soo maray. Maxiriir bay lahaayeen boqortooyooyinkaas iyo liinkii ambiyada ama Balqisa? Waaya, waa hagaag. Balqisa waxaan soo sheegnay horta inay maahay joogtay dhulkan loo yaqaano Saba, siduu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaamna inuu joogay dhulkii barakaysnaa Qudus. Kolkuu yidhi hudhudkii yimid ee ka yimid dhulkii Saba ee u yimid Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam ee akhbaartii boqoraddan oo qoomkeedu qoraxda caabudahayaan u sheegay, ayuu wuxuu yidhi: yaa ii keenhaya iyadii carshigeeda, troonkii ay ku fadhiso? Bimacnaa jin baa wuxuu yidhi: anaa kuu keenaya inta aadan ka kicin halka aad fadhisid, aniga nin xoog leh baan ahay oo laaba lagu aamini karo. Addoommada Ilaah ka mid ayaa gacanta taago, wuxuu yidhi: Ilaahay idinkiisa aniga kugu keenaya intaadan libidhsan ishaa indhahaaga, intaadan libidhsan ayaan kugu keenaya. Kaabaana keenay. Horta jin ma keenino, alladii cindahu cilmu lkitaab ayaa keenay oo ahaa bini aadan ahaa, sida Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay. Qur-aanka barta, tafsiirka barta, wax badan baad ogaanaysaa. Waxaan ay sheegayaan nimankan gaalada iyo nimanka soo adeegsadaan ay sheegayaan, waad ogaanaysaa inay qalad yihiin bataatan. Wax badan baa jira oo aanu doonayn inaan magacaabo magacyada aan sheeg sheego, laakiin waxaad ogaataa haddii aad Qur-aanka baratid laguma qaldi karo, beenna laguma sheegi karo. Waad ogtahay Qur-aanka siduu yidhi baad ogtahay, iyo axaadiista rasuulka sidii ay yidhaahdeen baad ogtahay. Waayahay, dhulkan haddaba in yar aan ku biiriyo mucjisaadka. Bal eeg shimbirkan siduu Ilaahay ugu fududeeyey dhulkii Saba ilaa Iyo Jerusalem, Baytulmaqdis, inuu u kala goosho waa wax awood rabbaani ah. Ilaahay baa u yareeyey dhulkii, uga dhigayo wax yar. Waa Ilaahay awooddii. Awoodda Rabbigay waa ballaaran tahay, lama raaci karo. Waa lagu waashaa, doqonku wuu ku waashaa, caaqilkana hanuun buu ka qaadaa, wuu ku hanuunaa. Waxaa dhacday qisooyin cajiiba ayaa adduunka ka dhaca maalin walba ee la raba in aynu ku cibrad qaadano. Waa ninka ka soo sheekeeyey haraamkii Giza. Marka hoos loo dhaadhaco ee tunnelkii lagu socdo 15 midhir ilaa 20 daqiiqa oo aada lugeysid oo kor aada u soo fuushid, bannaanka markaad soo baxdid, halkii aad ka soo gashay waxay kuu jirtaa 90 kilomitir ayay kuu jirtaa. Waa awood rabbaani ah. Nimo badan oo khabiiro isku sheegaya ayaa ku waashay halkaa. Rag badanna way ku islaameen oo gaaladaasi ka mid ahaan jiray, oo laakiin iminka dad badan oo islaama oo islaamkana wax badan ku soo kordhiyey. Waa brofesoradan sheegaya baadhista waday halkaa ka waday. Qiso la mid ah waxay ka dhacday Masar iyo London ayay ka dhacday. Nin macallin ahaa, professor ahaa, ayaa wuxuu doondooni jiray how sidee ku dhaceen waxaas. Taariikhdan buu arkay, taariikho kale buu arkay, sidee ku dhaceen. Kolkaa wuxuus yidhi, bal tago muftiga Masar ee Qaahira jooga, Al Azhar jooga, jaamacadda u tago, bal weydii buu is yidhi. Ma jecla aniga qisooyinka faraha badan, laakiinse bal tan waa muhiimo, waan isku dayaynaa inaan idiin sheego oo idiin soo kokoobo. Gurigiisa waa deer weyn baa ku wareegsan, guriga dhexduu ku yaallaa. Waa guriga professorka ee Ingiriiska ugu yaalla. Deer weyn baa ku wareegsan, gurigiisa dhexduu ku yaalla. Halkaa albaabka intaan la gaarin waxaa ugu yaalla studio yar baa ugu yaalla. Studiohaas oo wax ku akhristo, studio waa office, macnaha xafiis weejaan oo wax ku akhristo oo wax maaragtay ku samaysto oo daraasaad uu ku sameeyo. Daraasaadka halkii uu ku sameynayay qolkii ayuu ka soo tegey, wuxuu soo aaday Masar ayuu soo aaday. Diyaaraddii buu soo raacay, muftigii buu ballansaday, waa uu soo degay. Waxaa la yidhi, qolkaas soo dhoweynta fadhiiso. Halkii fadhiga ayaa la fadhiisiiyey. Muftigii yaa ku doonaya, bal kaalay baa la yidhi. Qolka fadhiga oo fadhiyo daaqado waaweyn ayaa ku yaalla oo lamid ah, daaqado waaweyn ayaa ku yaalla oo lamid ah daaqadaha gurigiisii meeshii stuudiyihiisi weliba ku yiileen, oo gurigiisi markuu kan yahay, stuudiyiisna halkan uu yahay, daarad deer weyn ku wareegsan sidii. Marka daaqado waaweyn oo lamid ah kuwii ayaa ku yaalla gurigiisina halkan muftiga uu joogo oo qolka fadhiga ah. Waa loo yimid, xogeyntii baa u timidoo muftigii baa ku sugaya, soo kac baa la yidhi. Markaaba wuxuus yidhi, bal aad diyaarsatid su-aalahaagii. Warqaddii buu waayey ee su-aalaha uu ku soo diyaarsaday. Daaqadii buu istaagay oo qolkii fadhiga. Markaasuu wuxuu arkay, Ilaahay tusay, heblaayadii oo gurigii joogta ee leh, warqadan baad ka tagta, warqadan adiga maa iskale? Meel waxay iska tiilay jikada iska dhex tiilay. Al isii buu yidhi. Way u dhiibtay, uu ka qabsaday, waxba ma uusan dareemin. Muftigii marka uu islahaa u gal warqaddii, su-aalihii uu fiiriyey, Ilaahay wuxuu soo xusuusiyey inuu gurigiisa uga soo tegey, halkan uu joogana ay tahay Qaahira ay tahay. Muftigii wuxuu yidhi, aan kaa codsado inaan maalin kale aan kula kulmo adoo raalliga ah. Laysa mushkila, wax dhibaato ma laha la yidhi. Wuu soo baxay, diyaarad buu soo raacay, wuxuu yimid gurigiisii buu yimid. Gabadhiisii buu wacay, xaaskii, heblaayoy, warqaddan maada ii soo dhiibay? War adiga maalmahan waaba kaa shakiyey hebelow, warqaddan adaa yiri warqadda jikada kusoo iloobay, ii soo dhiib, waa kuu soo qaado, stuudiyaadan kugu keenay. Mahadsanid xataa ima oran. Waa iska baxday, meel baan aadaya ima oran. Waa iska timid, waan imid oo halkaasaan jiray imaadan oran. Caray kax noqotay gabadhii. Wuu qoslay, wuu ilka caddeeyey, raalli ah uu yidhi, waxbaa jire, raalli noqo. Maalinkii xigtay ayuu ballansaday, ayuu aaday. Markaas uu tegaya waa muslim, wuu islaamay.
Intii horena Allah iga cafiye buu yidhi. Awoodda Rabbigay ayaa la tusay, way ballaaran tahay kolkaa awoodda Rabbi, iyo in kaloo badanna way jiraan oo maskaxda bini aadamka caadiga ah aysan qaadi karin. Marka halkaas ayaan kusoo koobaynaa, weydiimo kale ma hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.